Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore Ilahay waa mahad iskale noo suura geliyey inaan maaragtay guulo waaweyn ka gaarno nimankii khawaarijta ahaa ee nabadiidka ahaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa. Sidaa ka warhaysiina, howlgalku Qaayib keliya kama socdo, wuu ballaaran yahay. Dhul 100 kilomitir aan ka yarana howlgalku ka socdaa, ilaa wuxuu ka socdaa Maarsimage iyo Qalaanqal, dhankan maaragtay Qaayib, Baaldheer, Bisafrufle meesha la yidhahdo, Aboorey. Dhulkaas dhul baaxad weyn ah, meelo badan oo kamid ahna dhul howda ay yihiin ayuu ka socdaa. Runtii guulo fiicanna waa laga gaaray oo maaragtay saldhigyo badan oo nimankii argixisada Al-Shabaab ay iska lahaayeen ayaa maaragtay ciidamadu tageen oo ay xaqiijiyeen amnigooda. Marka Ilaahay baa mahadda iskale.
Waayahay, dhulkaasi laga qabsaday Al-Shabaab oo ay ciidanka dowladda, dadka deegaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaba ay howlgallada ka sameeyeen, baaxad ahaantiisa waa ii sheegtay, bal waxaa kaloo ii sheegtaa dhulkaasi halka uu ku yaalo iyo howlgalladaasi sida ay u dhaceen.
Dhulkaas horta deegaanada ugu badan waxay ka tirsan yihiin degmada Baxdo. Marka laga soo bilaabo dhanka Maarsamage, Qalaanqal dhinaca galbeed ayuu maaragtay 20 kilomitr ka xigaa Maarsamage. Waxaa kaloo jira magaalo kale, tuulo kaloo la yidhaha iyadana Cinley, oo Qalaanqal dhinaca galbeed iyadana kasoo xigta oo u jirta iyadana 20 kale. Kaayiba 20 kale usoo jira, Baaladheera 20 kale usoo jirto, Abuuriya 20 kale usoo jirto. Marka dhulka baaxadaasle ayaa maaragtay howlgalku uu maaragtay ku wajahan yahay. Qaar qaybo kamidana la tegay, qaybo kamidana saacadaha soo socda la filayaa in la tago. Marka waa wajahadaas Baxdo ugu aadan dhinaca koonfur bari, galbeed iyo maxaa la yidhaahdaa dhinaca koonfur quman.
Waayahay, deegaanadaasi muddo dheer ay Al-Shabaab joogeen, sidoo kaleeto haatan waxaa sheegtay in Al-Shabaab kala wareegteen. Bal maamul ahaan Caado Kibir iyo sidoo kaleeto maamulka kale idagaba ku garab siinaya, sidee u wajahayaan dadka halkaasi ku sugan?
Horta dadka deegaanadaas ku nool aan kuu sheegay, Cadakibir ilaa Maarsamage, degmada Baxdo, dhammaantood waa dad ay ka go-an tahay inay nimanka duleystay iska dulqaadaan. Maaragtay dhammaantoodna waa qof ciidan ah iyo qof ciidanka kaalmeynaya. Wajahaduna waxay tahay qof walba inuu mas-uuliyadda ku aadan uu ka qaato, maamuladuna ay hogaamiyaan. Waana runtii si habsamida oo qurux badan ayuu u socdaa, si maaragtay istaab istaab oo taaka taaka ayaa loo socdaa. Muxuu ahaa, waxaana runtii howlgallada hogaaminaya saraakiil khibrad fiican u leh. Wixii marka dhinaca maaragtay amniga iyo qaabka wax u socdaan quseeya dhinaca saraakiisha maaragtay ayay gaar u tahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo in guulo waaweyn la gaaray, mar dhowna la rajeynayo guulo intaasi ka waaweyn in la gaaro, yoolkii iyo hadafkii lalahaa qaybta koowaad howlgalka laga lahaa loo qorsheeyana in la gaaro.
Waayo, howlgalkiinu waa meeqa weji?
Howlgalkeenu wuxuu ku wajahan yahay horta marka koowaad, sida maaragtay xildhibaanada federaalka iyo maamulada degmooyinka iyo maaragtay iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysaba, in deegaanka weyn ee ay maxkamadda ku lahaayeen Qaayib la xaqiijiyo in la tago. In la tagana hadda wax hadda ku aadan oo culays waaweyn la dareemaya ma jiraan, laakiin maadaama maaragtay cadowgu uu dhagar badan uu maleegayo, dhulku inta badan uu miinaysan yahay, ayaa maaragtay si habsamile oo tartiib tartiiba ayaa loo socdaa. Insha Allah saacadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa in la xaqiijiyo in deegaankaas maaragtay gacanta lagu dhigo iyo deegaanada u dhow dhow oo dhan. Maaragtay maxkamad beenaadkii meesha ugu taalana insha Allah la rajaynayo in mar dhow lasoo burburiyo haddii Ilaha yidhahdo.
Qaayib waxay ka mid tahay goobaha istaraatiijiga Shabaab u ahayday oo ay muddo dhowr ah ay ka arriminayeen. Hadda waxaa gacanta ku haya maamulkii iyo ciidamadii dowladda oo kaashanaya dadkii deegaanka. Muxuu yahay qorshihiina Qaayib?
Qorshaha guud ee horta howlgalka dowladda Soomaaliya hoggaan u ah, meesha uu gaarayo iyo maaragtay sida loo wajahayo ayada ayaa maaragtay mas-uuliyaddaas iskale maaragtay faahfaahina doonta, laakiin annagu waxaan nahay kaabayaashii oo maamuladii dowladda u shaqeynaya lana shaqeynayaan nahay. Waxaan anagu qabanaynaa oo ay tahay inaan maaragtay dowladdii aan maaragtay aan la soconno, inaan maaragtay deegaanadii iyo dadkii meelihii lagu sugnaa iyo sidii dhulka kale ahaa inaan maaragtay aan ciidamada dowladda aan hagno, maaragtay saraakiishan aan horkacno. Intaas annaga muhiimadeenu tahay, laakiin de qaabka iyo ujeedada laga leeyahay waa in la qabto kow, laakiin qaabka la rabo in maaragtay howlgalka usii socdo waxaan uga dambeynaa annaga oo maaragtay mas-uuliyaddaas haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishooda hogaaminaysa maaragtay howlgalka.
Waayahay, marka laga reebo maamulka degmada Caadakibir, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, xoogga dalka iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ah, ma jiraan kooxo kale ama gacan kaleeto oo qeyb ka ah howlgalka ka dhanka Al-Shabaab?
Ciidanka Anaga hadda inta anaga ay maaragtay ogaalkeenu la ogyahay, wax kale oo hadda cid kale oo weheliso annaga indhahana qabteen ma jirto. Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalka wada. Waxaan rajaynaynaa inaan ku filannahay oo hadda gacan kaleba aanan sidaas ugu sii baahnayn. Haddii loo baahdana dabcan saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo maaragtay xildhibaanada dowladda ee maaragtay deegaankana dadkan matala ayaa haddii kaalmo kale loo baahdana dalba doona. Haddii uu jirana runtii xiriirkaas haya, laakiin annaga xogtaas ma hayno. Annaga kaliya waxaan ku cadday karnaa inaa maaragtay dadkana isku tashadeen, dowladdiina ay u timid, howlgalkiina ay hogaaminayso, dadkuna maaragtay dowladda la socdaan oo maaragtay howlgalkii si wada jira loo fulinayo.
Waayo, howlgalladan ugu dambeeyey maxaan kala soconaa khasaaraha Al-Shabaab ka gaaray?
Runtii khasaare badan baa ka gaaray meelo badan oo aan tagnay, saldhigyo badan oo laga qabtay aan tagnay. Dee waxaan aragnay dad ay uga tageen oo maaragtay xabaalo ay ku sameeyeen. Runtii dee inta badanna hadda wixii ka horreeyey dagaal culus oo maaragtay ay jilibka u dhigeen mausa dhicin, way hadda cararayeen, goobtii lagu dhawaadaba way kasii cararayeen, meel meel dal laysku qabtana maaragtay xoogaa dhibaatooyinkaas gaaray waan ku aragnay. Laakiin howlgalka ciidamaduna si maaragtay tartiib tartiib oo taxadar leh u socdaan. Ayaguna waxaad u malaysaa inay maaragtay dad baqanaya oo cararaya ee aan jilib dhigi karin ciidamadan iyo deegaanka iyo dadka isla socda aan u dabac dhigi karin inay yihiin. Sidaas darteed marka khasaare weyn oo meesha ka dhashay ma jiro, laakiin insha Allah saacadaha soo socda iyo waqtiyada soo socda sidii wax isu bedelaan ayaan arki doonaa.
Waayahay, bal marka aynu guddoomiye halka aynu kaga tallaabno howlgallada iyo ciidamada, arrimaha bulshada markaynu usoo noqono, waxaa tahay guddoomiyihii degmada Cadakibir. Waxaa jira deegaano hoos taga oo haatanba howlgalla ay ka socdaan oo aad Al-Shabaab gacantooda ka saarteen. Bal sidee u wajahdeen dadka deegaanadaasi adeegyada asaasiga nolosha ay cuntada, biyaha iyo sidoo kaleba waxbarashada ka mid tahayna? Gurmad caynkee ah ayaad idinka qorshaysan amaba aada gaarsiiseen?
Aada umahadsan tahay. Degmadan Cadakibir iyo koonfurkeeda iyo wixii maaragtay bari ka xiga, nimankan horay ummadii maaragtay uga barakeeyeen, guryahoodiina u gubeen. Maaragtay dad hadda deegaanka oo maaragtay deegaana oo hadda deganna ma jiro, laakiin waxaa la qorsheyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo markii howlgalku maaragtay soo afjarmo oo maaragtay amniga la xaqiijiyo, qaabkii dibudejin loogu samayn lahaa iyo qaabkii maaragtay si nabad ay guryahooda ugu noolaan lahaayeen iyo qaabkii loogu dayactiri lahaa wixii maaragtay nimanka sharwadayaasha dhibaatadii ay geysteen. Laakiin hadda maaragtay kaliya waxaa hadda kayskan yahay in amniga la xaqiijiyo. Insha Allah qorshayaalka maaragtay ku xiga markii amniga la xaqiijiyo ayaa maaragtay la deji doonaa. Annaga ka maamul ahaan iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka maaragtay wakiiladeeda baan deji doonaa insha Allah. Dadkaasna dibudejin iyo maaragtay in maaragtay lagu sameeyo in dadkii rehabilitation ay soo sameeyaan oo maaragtay gudihii loo sameeyo oo ay kasoo kabsadaan dhibaatadii nimankaas u geysteen. Insha Allah aan rajeynayna inaan ka shaqeyno oo aan u diyaarsano.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa, guddoomiye?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa si guud shacabka Soomaaliyeed inuu qof walba ka taxadaro sidii uu nabad ugu noolaa lahaa oo maaragtay nimankaas cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku haya isaga dulqaadi lahaa. Runtii xaqiiqadana waxay tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa nabad la tuuga nabad ma noqoto. Nimankaa wax badanaa nabad laga tuugay, waana suuro geli weysay. Xaqiiqada marka waxay tahay qofkii isaga aan qorigiisa qaadan ee aan ku talagelin inuu nimankaa iska dulqaado inay haysan doonaan oo dulaysan doonaan. Marka maanta oo fursad la haysto oo dowladda Soomaaliyeed ay u diyaarsan tahay dadka Soomaaliyeed inay cadowga ka dulqaado, dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee deegaanadooda la haysto waxaa iyadana qasab ku ah inay dowladda horkacaan. Dadkana dowladnima deeqda ee maaragtay ururo iyo kooxo aan waxay u qabanayaan dadka inay dhibaateeyaan maahana aan la arag, waxay u galaan aan la arag, wayna arkeen wayna hubaan maaragtay dhibaato waxaanan aysan kala kulmayn. Marka nimankan diintiina ka been sheegaya, dhaqankii Soomaalidana maaragtay bedelay ee aan waxaan la aqoon ka shaqeynaya, meeshii Ilaahay subxaana watacaala ummadan uu ugu talagalay inay isaga caabudaan uuna sheegay inuu maaragtay una u abuuray liajli inay isaga caabudaan kaliya, ayagii ku bedelaya oo dhahaya annaga haddaadnaan adeecin Ilaahay ma aadnaan caabudin, inay iska dulqaadaan, inay u istaagaan. Insha Allah nasriga iyo guushina waa dhowdahay. Dadkii arrintaas ku dhaqaaqana hadda guulo badan bay ka gaareen oo dadka Soomaalida waa ka warhayaan. Marka baaqigu wuxuu yahay in maaragtay dadkaas la iska dulqaado, kadib haddii nabad la helo oo dowladnimada ay fadhiisatana waxa dhiman.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.